Warkii hore war soo dhaaf. Alexander Isak wuxuu taagan yahay: aniga Newcastle United balan ayaana dhex taalay, balanta ayay kasoo bixi waayaan. Balan daro waa diin daro. Haddaba wuxuu taagan yahay Newcastle kalsoonidii naga dhexaysay waa ay burburtay, ma ahan mid hadda isku soo laaban karto. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo laacibka ugu fiican ama laacibka ugu fiican PFA Player of the Year. Micnaheedu waa ku guuleystay Saalax. Haddaba wuxuu taagan yahay ciyaartooyda iyo naadiga iyo taageerayaashaba waa u mahad celinayaa, laakiin waxaanan diidanahay wax walba oo qof walba oo soo qor ha aaminin, oo micnaheeda la mid ah aniga wax iga yimaada aamin, oo ah haddii aniga aan dhaho waa macquul inaan sidaas ay dhacdo. Balse wuxuu taagan yahay aniga Newcastle waxba baan ku heshiinay, laakiin heshiiskii sideeda caadiye ahna way kasoo bixi waysay Newcastle United. Taasi ayaa keentay inay ballanta igaga baxaan, anigana gadoodkayga taasi ayaa u sabab ah. Haddaba xalka muxuu yahay? Mar hadday ballandaro imaado, waxaa suurtagal ah in meesha lagu kala dhaqaaqo ama xal raadiyo sidii ay ku kala tegi lahaayeen labada naadi. Ma muuqataa taasi? Waa maya. Waqtiga ayaa udii doonaa. Halkaana fursad ayaa ugu muuqata kooxda Liverpool. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho asiga Isaaq iyo Liverpool.